Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada dhammaantiin. Waa Abwaan Axmed Sheekh Al Abwaan Rosi oo aad janankiisa mar walba ka daawataan arrimaha iyo dhacdooyinka ka dhaca dalka gudihiisa. Maadaama beryahan dambe Soomaaliya iyo Etoobiya marxaladooda oo ay sii adkaanayso, hase yeeshee waxaa ayaan daraa in Soomaalida ay laba u kala qaybsanto, haddii ay madax yihiin, haddii ay shacab yihiin, inay kala qaybsameen. Balse waxaa jirto, bini aadanka horta waa qaldamaa oo magafe Ilaahay waaye, bini aadanka waa gefi karyaa, laakiin waxaa loo baahan yahay gefkaas inuu ka soo noqdo. Etoobiya waxay tahay idiin fasiri maayo, idiin faallay maayo, waa ka warqabtiin. Ma ahan Etoobiya dowlad aan hadda barannay, ma ahan dowlad aan ku barannay wanaag aan ku barannay ma ahan. Sidaas darteed marka in Soomaalidii dhexdeeda ay dhacdo, hadday madax yihiin iyo hadday shacab yihiin, waxaa ayaan daraa baarlamaankii Soomaaliyeed ama labada aqal, aqalka sare iyo aqalka hoose, in ay isku khilaafaan Etoobiyaan la safaynaa iyo la safamayno. Taas horta ayaan daraa oo wax iska weydiin mudan. Soomaali horta qabiil way isku dishaa, waa isku laysaa, waa isku cunsiireysaa oo mataqaanaa dadka waa isku faquuqdaa. Laakiin markii ay noqoto Etoobiya, Soomaali waxay dabeecad u lahayd isla markaana ay jeclaa jireen in yacni haddii waddankooda waddan aan ahayn oo soo farigeliyo inay mid ka naqdaan. Laakiin ayaan daradan hadda ka socoto baarlamaanka gudihiisa, waxaa igala sii daran ninka la yidhaahdo Sheekh Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed ee dowladda federaalka Soomaaliya, in uu qabiilkiisa la safto waa ayaan daro. 20-ka xildhibaan oo la sheegay oo farta lagu fiiqay oo mataqaan Etoobiya u ololeynayo, ay yidhaahdeen xataa Etoobiya waxay noo gashay adduunka nooma gelin. Etoobiya haddii yani mataqaan waktigii aad oo Soomaalida la aqoonsayay 60-kii kuma rabin, kuma saxiixin, kuma ansixin, kuma ololayn Masar, laakiin waa ku ololays, waa dowlad islaana, waa dowlad ku ololays, waa dowlad walaalaha ah. Etoobiya inaan la safarno, haddana isku cunsuriyeyno dhexdayna oo aan iscayno, haddaa biraha bulshada gasho waa yaabe. Digil Mirifle iyo Soomaalida kale sida ay isu caynayaan oo ay isu garaafaynayaan oo xataa sinjiyadooda wax isaga sheegayaan, haddaad aragto waa wax runtii laga yaqyaqsado oo aan ku wanaagsanayn Soomaalinimada. Horta Koonfur Galbeed waxaa degan qabaa'ila fara badan oo Digil iyo Mirifle la yidhaahdo. Waxaa waaye dad Soomaaliyeed waaye. Horaan uga hadlay ciddii yacni mataqaanaa si kale u qaadatay markaan dhahayay aakhirkooda Etoobiyaan waa Etoobiyaan, waxaan ku tilmaamaya kuwa Etoobiya taageeray mooye, Koonfur Galbeed wax uma dhimin, haddana wax u dhimi maayo. Koonfur Galbeed waxba uma dhimin, haddana u dhimi maayo. Laakiin xildhibaan ku sheega, 20-ka nin oo xildhibaan ku sheega ah, sida aan filayo horta hal ninaa mataqaanaa raaligelin ka bixiyey, intii kalena waa diiday. Waxaase igala sii daran ninka odaga oo guddoomiyaha dhan ee baarlamaanka Soomaaliyeeda aqalka hoose inuu yacni la safto Koonfur Galbeed isagoo iska dhigaya qabiil. Waa markii runta aan ka hadlo. Hadday mataqaanaa dowlad goboleed kale ahaan lahaa, qiil bay lahaa lahayd, dadkan waa u garbinaa iyo oo camal yani mataqaan waa ku saxan yihiin camal inuu mataqaanaa la safto. Laakiin dadka uu ka soo jeedo inuu runta u sheegana ahayd, in uu inta la safto ou yidhaahdo mooshinkan waa fashilmay. War mooshinkan ma fashilmin.
Kooraskiisana mataqaanaa waa la wada yimiday, laakiin si haddaa u fiirisana xildhibaanada kale, hadday Hawiye ahaan lahayd, hadday Dir ahaan lahayd, hadday Daarood ahaan lahayd, qaar baa qalbiga ka jecel Etoobiya. Markaan runta isu sheegno, qaara Etoobiya qalbiga ka jecel oon warramayn. Wuxuu uri waraabaha midka aamusan iyo midka ciyaayo kee daran? Waxaa la yidhi waxaa midka aamusanaa daran. Midka ciyaayo qaylidiisaa maqlay, asaa ka cararee. Midka aamusan hoostow kaa soo gelaa, midka aamusan hoostow kaa soo gelaa, asoo ku cunaa. Xildhibaanada iyo sanatarada qalbigooda ku jirto in ay Etoobiya la jiraan ee qarsaayo, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu fidno u keeno, balaayo aan muxuu ahaay laga waaqsanayn inuu u keeno. Wixii Soomaali kala geynayo yaa inuu Ilaahay balaayo u keeno aan ku ducaysanayna haddaan Soomaali nahay. Kii saxan oo qalbigiisa wanaagsan yahana, kii saxan oo qalbigiisa wanaagsan yahana Ilaahay yaa og, oo mataqaanaa cilmu qayb, cilmu qaybka Ilaaha og. Waxa baadilka ku jiro annaga ma ogin, Ilaaha og. Tawfiiqda Allana waafajiyaan leenahay. Sanatarada iyo xildhibaanada Soomaalinimo jecel ee wadaniyaasha waxaan ugu ducaynaynaa in ay mataqaanaa khayr Ilaahay siiyo, si yacni mataqaan Etoobiya aan isaga meel saarno, isaga tiirino, la dagaalno, af iyo idin aan kula dagaalno Etoobiya aa muhiimadda koowaad ah. Maahine in layska warramo baraha bulshada wixii la raba lasoo dhiga maahan. Qowl iyo ficil, qowl iyo ficil iswato aa loo baahan yahay. Maahine afkaan ka hadlaa waxna qaba maa looma baahno. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, khayr Allah siiyo. Xasan Sheekh Maxamuud waa hadaliyey, khudbadiisa waa dhegaystay, waa nin waddani ah, laakiin ha ka dhabeeyo qowlkii uu sheegay, ficil oo uga dhabeeyo, cid kastaba ha la kaashadee. Dowladda Masar diyaaray noo tahay. Turki dhinaca badda aa loo daynaa. Markaan runta ka hadlo, waa Turki weli afkeeday qabsatay, ma dhihin yacni mataqaanaa Etoobiya haddaa la dagaalaysiin hiili hooba aa idin garab taagannahay ma dhihin. Waayo Etoobiya heshiisay la tahay. Hubka hadda la rabo in lagula dilo Turkiyaa baxshay. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajib Dayib Erdogan aa baxshay. Nin marka cadowgaada wax siiyey lagama yaabo garabkaada soo istaago. Waddanka wuxuu leeyahay dekado, wuxuu leeyahay diyaarado, garoomo diyaaradeed. Waxa wax ka daldalanayo ee mataqaanaa malaayiinta ah oo fooqol caqliga ah ka qaadanayo waa Turkiga. Mana in ay hal maalin xataa noo dagaalaan. Haddaad ogtihiin haddii kale, Turkiga yaan lagu logo'in. Turkiga wuxuu rabaa inuu Etoobiya noo hoosaasiyo. Turkiga wuxuu rabaa inuu Etoobiya noo gacan geliyo. Annaga oo Soomaali ah iyo dowladda Eritrea, waayo labada waddan ee la rabo in Etoobiya lagu daro. Waayo Jabuuti waxaa looga cabsaa Faransiiska, waana waddan yar oo runtii dadkiisana yar yahay, qariiradiisana yar tahay, waana ka maarmi karyaa. Etoobiya waa ka maarmi kartaa Jabuuti hadday hesho Eritrea iyo hadday hesho Soomaaliya enaf waa. Laakiin sida ay ku heli lahdaa buur dheer saaran yaa looga baahan yahaa marka in ay mataqaanaa buurtaasi yaa si wixii koro, wixii damcay inay buurtaasi koraan, cidda inta liibto habad iyo dhagax iyo ul iyo midi iyo seef iyo fallaar uga soo dejin karta yaa waaye? Waa Soomaalida, haddii ay muxuu ahay isku niyad yihiin. Waa aniga dhihi maa horta Somaliland ka helaynaa garab dhihi maa. Somaliland waa tii oo taageertay Etoobiya, waa noola mid tahay. Koonfur Galbeed iyadana waa noola mid tahay. Qaarkood waa dadka uu hogaamiyo ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, oo haddii aad si u fiiriso Dhalashadiisa dambe bal igaada Soomaaliyey, Koonfur ninka la yidhahdo Lafta Gareen dhalashadiisa dambe iyo isirkiisa ha laysoo ogaado ninkaas, ha laysoo ogaado ninkaas inuu Etoobiyaan yahay oo Soomaali ahayn aan u malayhaa ya, ama inuusan muxuu ahay hataa nin dhalada ahayn. Nin oo dhalada maahan, nin Soomaali u dhasha maahan, nin damiirla maahan, nin yacni runtii caada qaataa oo raba inuu Etoobiya dalka u dhiibo ya ayaa mataqaanaa. Baarlamaankii dhammaay iyo ama labada aqal aysan weli go'aan ka gaarin in ay xasaanadda ka qaadaan 20kaas shaksi oo dhuuriqaatayaasha oo Itoobiyaanka, oo runtii haddii aan fiirino amba u dhalan Soomaaliya, in xasaanadda laga qaado. Ninka hor taagan waa guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobena labadan sano hadday dhammaato, insha Allahu, waxaan ummadda Soomaaliyeed oo dal iyo dibad joogta ka codsanaynaa, haddaan nahay waddaniyiinta Soomaaliyeed, abwaaniinta Soomaaliyeed, inaan mar dambo laga soo dooran Koonfur Galbeed baarlamaanka. Xataa waxay ku wey doonaan, ogow, waxay ku wey doonaan baarlamaankay leeyihiin. Baarlamaanka guddoomiyihiisa Koonfur Galbeedaa la siiyaa, madaxweynena Hawiyaa la siiyaa, marna Daaroodaa la siiyaa, ra'iisul wasaare waxaa la sii jiray Isaaq, hadda Daarood iyo cid kastaa qaadata. Ogaada Soomaaliyey, waxaan idinka codsanaynaa haddaan wadaniyiinta ummadda Soomaaliyeed nahay inaan hal meel uga soo wada jeesanno Etoobiya iyo dadka la jiro iyo dabadhilafyada iyo afmiinshaarada. Waa Abwaan Axmed Sheekh Cali Roosi. Share-ka igu qabta, like-ta, comment-iga, subscribe-ka. Ciddii aan muxuu ahay horay noola xiriirina, gambaleelka ha taabato. Ilaa iyo kulantideena dambane waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nooli kulanto, insha Allah.